Ayaa duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo ururka Al-Shabaab, waxaana la maqlayay daqiiqado kooban jugta qoryaha culus ee la isku adeegsanayay. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyay in weerarkan oo Al-Shabaab ay qorsheynayeen in ay ku beegsadaan xerada ciidamada Gorgor ay ka hortageen ciidamo loo qorsheeyay oo wadada u galay kooxda weerarka soo qaaday, kuwaas oo dagaal culus uu dhex maray muddo daqiiqado ah iyaga iyo ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Dhegaweyne, ayaa xaqiijiyay in ay ciidamadu gacanta ku hayaan qori hoobiye ah, gaari ay wateen kooxda weerarka soo qaaday, qoryo fudud, nin dhaawac ah iyo sidoo kale sideed kale oo meyd ah oo ay ka carareen. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay hubkii ay ka furteen Al-Shabaab iyo sidoo kale meydadkii xubnaha uu sheegay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Qolada khawaarijta ayaa caawa 6 saac oo hamiinnimo waxay damceen inay qalqaliyaan caasimadda amnigeeda. Qorgaas soo ujeedaan binaanka iyo ciidankaas, nimankaas Shabaabka meesha ilaa 9 ah ayaa waxay soo weerareen, iyo gaarigaas ayaa waxay soo weerareen meeshan. Waxaa ka howlgalay ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Gorgor ururkeeda 15aad. Waxayna ku guulaysanay inaan qabanno ilaa iyo dhowr iyo toban xagga yaalla meydkooda, oo hadda waa lasoo qaadi waaye, laga gaari waayey. Dhaawac waa jira, hadda waxa loo qaaday magaalada loo qaaday. Intana hadda waa qabanay, insha Allah, haddii Ilaahay idmano berrina oo kasii howlgeli.